Cisbitaalka City ee magaalada Hargeysa ayaa qayb cusub waxa uu ka daafuray kasoo horjeedka Deera Mall ee isla magaaladani Hargeysa, kaasi oo bixinaya adeegyo ay ka mid yihiin daaweynta xanuunada ku dhaca uurku jirta. Dr Cabdiqani oo isagu ku takhasusay xanuunada uurku jirta ayaa sidoo kale waxa uu imtixaan hab online kaga qaaday arday takhasusaada oo ka qalin jebinaya jaamacado ku yaala dalka UK, kuwaasi oo iyagu bartay xanuunada uurku jirta.
Anigoo ah Dr Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ah specialiste xanuunada caloosha, beerka iyo uurku jirta, ayaan waxaan idiin sheegay inaan halkan ka furnay cisbitaal aan u bixinay City Hospital oo takhasuskiisu yahay keliya ta xanuunada uurku jirta oo dhan, gaar ahaan xanuunada gastriga, jaundice-ka cad iyo ka casba, oo ummaddu in badan ay aaminsan tahay inuusan dawo lahayn, ha yeeshee dawooyin casriya ay jiraan, iyo xanuunadii la xidhiidha uurku jirka oo dhan. Laakiin munaasabadda maanta ugu weyn ee halkan ka dhacday waxay ahayd in anigoo wakiil u ah dowladda Ingiriiska, qaar ahaan kuwa Royal College loo yaqaano, inaan ahay tababare waddankaas, isla markaana la ii wakiishay in aan imtixaanka ka qaado dhakhaatiirta UK dhammaynaysa takhasuska xanuunada uurka jirta. Oo maanta waxaa ii suurta gashay, sidii mar horeba aan sameynay, in aan anoo halkan Hargeysa jooga aan dhakhaatiirtii UK joogtay oo dhammaynaysay xanuunada uurku jirta aan imtixaankii kaga qaado online, imtixaankaasoo loo yaqaano MRCP, oo ah imtixaanada adduunka uga adag ay dhakhaatiirtu maraan. Qofkii imtixaankaa ku gudbana waddanka Ingiriiska iyo adduunka o dhanba loo ictiraafsanayo inuu yahay takhasuse xanuunada uurku jirta ah. Imtixaankaas runtii aad buu adag yahay oo inta baastay way yar tahay, laakiin waa lagu celceliyaa. Haddii qofku baasana, saan kuu sheegay, waxyaabo badan baa uu furfurmaya, specialist uu noqonaya. Xanuunada uurku jirtu baaritaankooga aad buu fara badan yahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ummadda la wadaago inaan keenay qalabkii loo wada baahnaa, oo tay ugu muhiimsan inay tahay waxa endoscopy-ga loo yaqaano ku dhaadhaca caloosha, ama colonoscopy oo xiidmaha weyn lagu dhaadhiciyo, iyo qalab kale oo loo isticmaalo neefta afka ka soo baxda oo lagu ogaado xanuuno badan oo uurku jirta ka jira. Isla markaa wixii qalab uurku jirta lagu baadhayay Yurub oo dhan halkan isbitaalka waan keenay, waana laga helayaa. Absolutely, xanuunka jaundice cadka waddanka aad iyo aad buu ugu fara badan yahay, dadkuna qalad bay ka fahansan yihiin intooda badani sida uu u faafo ee laysku qabadsiiyo iyo sida loo daweeyaba. Waxaa ka wada dhaadhacsan inuusan dawo jirin. May, run ahaantii dawooyin casriya baa jira oo jaundice cadka lagu daweeyo qofkii u baahan, waana dee halkan aan keennay oo aad baa looga helaa. Oo waxyaabaha aan kala kulmay Hargeysa waxa ugu badan waxa weeye qof calooshii xanuuntaba horta waxaa la yidhaha gaas ama dhagaxaan baa ku jira. Dee xanuunadu intaa way ka fara badan yihiin. Dad badan oo waxaas lagu sheegay oo ay waxyaabo kala hayaana way jiraan. Ummadeennana waxa ka wada dhaadhacsan oo maskaxda u wada gashay calooshii xanuuntaba siday doontaa u xanuuntee inay gaas tahay. Waxaan kuu sheegayaa inta qof ee soo martay hadda ee gaas uun ka cabanaya waxa lagu yidhi oo xanuunadii khatarta ahayd ka helnay, kansar baa u badan. Dad badan oo calooshuun iska xanuunayso. Dad waxaa jira infectionno ku dhaca uurku jirta oo neeftan afkan ku baadhayna laga helo. Mar walba waa gaas ama waa dhagxaantii xameetida la yidhaah. Dee marka qalabkii lagu baadho uunbaa la ogaan karaa dhabta waxay tahay. Haddaan dhabtana la ogaan, qofkii sidii loo daweeyey way adkaanaysaa. Waa run oo berigii hore waxaan ka howlgeli jiray cisbitaalka Dr Mahdi Hospital, isla markaana dadkii igu xidhiidhsanaa dee waxaan u sheegayaa inaan xarun u gaar ah xanuunada uurku jirta aan halkan ka furnay ee City Hospital, taasoo kasoo horjeeda Deera Mall. Dadkiina waan soo dhaweynaynaa wixii yimaada.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.